في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay safarka la xidhiidha xajka iyo cumrada ayaannu ka soo hadlaynay, meelihii miiqaadkii ayaan ka hadlaynay iyo wakhtiga la xarmanaayo ama xaj iyo cumro ah ha aado la xarmanaayo. Qaybtan kalena waxaan usoo gudubnay alixraamu qabla ashhurulxaj. Ashhurulxaj waan soo sheegnay, bisha Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka ugu horeysa Dilxija. Haddana bilahaasi wax ka hore xajka la samaynayo, xirashada, alixraamu qabla ashhurulxaj, bilaha xajka ka hor xirashada la xiranaayo ayaan ka hadlaynaa, in macnaha xaj iyo cumro lasoo xiran karo ashhurulxaj ka hor. Waxa waaye dadka ahlu cilmiga ah waxay ku kala aragti duwnaadeen fii xukmi alixraami, xarmashada xukunka ay leedahay bilxaji la xirto qabla al ashhuri, macnaha bilaha oo aan soo sheegnay ka hor in lasoo xirto. Hadallo fara badan ayay ka hadleen culimmada, laakiin waxaa ugu caamsan laba qowl. Qowlka koowaad waxaa la yidhaahdaa yasixu, wuu ansaxayaa, bilxaji, xaj wuu ansaxayaa, xajka wuu ansaxayaa. Wuxuu ku ansaxayaa ashhurulxurum horteeda, in bilaha ashhurulxurum ka hor in la, maxaan ku rahdaa, la xirto wuu ku ansaxayaa layidhi. Waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa taxdiid in loo sameeyo. Waxa waaye xajka iyo cumrada yaa waxaa laga hadlay mawaaqiiddeedii ayaa waxay u kala baxdaa mawaaqiid makaani ah iyo mawaaqiid zamaani ayay u kala baxdaa. Miiqaadka zamanka ayaanu ku dhex jirnay oo ashhurulxurum ah, oo macnaha bisha bilaha oo ashhurulxaj dheh oo la xajinaayo. Ashhurulxaj markii aan ogaanay ka hor marka in la xiro karo, laba qowl ayaa ku jirta. Qowlka koowaad, wuu ansaxayaa alixraamu bilxaji, xaj in la xirto bilaha waxa ka horeeya, bilaha Shawaal wixii ka horeeya. Wa yancaqidu qabla ashhurulxaj, wuuna xirmayaa, wuu guntamayaa ashhurulxaj ka hor qofka xirto, laakiin maca alkaraahiya, waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Waxaa qaba fuqahada jamhuurtooda ayaa qaba, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa saas qaba, waana karaahiyo ay yidhaahdeen. Waxaana u daliila Ilaahay kitaabkiisa uu Ilaahay yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat", xajku waa bilo la yaqaano, Suuratulbaqara aayadda 197aad. Wajhu dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay aayaddan anna macna alaaya alxaj xajun ashhuru, alxaju xajka layidhi, xaja ashhuru macluumaat, alxaju ashhuru macluumaat, waa bilo la yaqaano. Fa calaa haada taqdiir, marka qadaritaankaasi la qadaray, yakuunu alixraamu, xarmashada waxay noqonaysaa bilxaji, xaj fiiha in la xajiyo ayaa akmalu min alixraami, ayaa ka kaamilsan xirashada bihi fiimaa cadaaha wixii ka soo haray, wa in kaana dalika saxiixan, inkasta oo ay saxiix tahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah", xajka iyo cumradaba dhammaystira oo Ilaahay dartiisa u dhammaystira ayaa layidhi. Wajhu dalaalada Suuratulbaqara aayadda 196aad, wajhu dalaalada dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay anna mataa axrama, markasta qofka uu xarmado.
Incaqada ixraamuhu, xarmashadiisa way guntamaysaa, liannaha ma'muurun bilitmaami, asaga maxaa yeelay waxaa la amray inuu dhammaystiro ayaa la amray. Aayadda saddexaadna Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: wayas'aluunaka can alahillati, waxay ku weydiinayaan xirashada. Qul, waxaad tidhahdaa, hiya, xirashadu, mawaaqiitun linnaasi waalxaj, xilliyo oo dadka loo waqtiyeeyey oo ay xaj ka aadayaan waay. Suuratulbaqara aayadda 189aad. Waju dalaalada aayaddaanina ana alalifa wallaam, alifta iyo laamta ku jirto yas'aluunaka can ilahillati, waxa waaye bisha markii la jamciyo ayaa bilooyin la yidhahda, ahilla bilooyinka. Ahiladii waxa waaye alif iyo laam ayaa lagu daray lilcumuum. Alifta iyo laamta waxay tusaysaa si guud ahaan, caam ahaan. Fa yaqtadii, marka waxay keenaysaa anna saa'ira ahlihiti miiqaatun lilxaji, macnaha bil kasta marka waxay tahay miiqaatun lilxaji. Can ilahillati yaa layidhi, yas'aluunaka can ilahilla, bilaha, bisha bilashadeeda waaye. Alshana waxa waaye alifta iyo laamta waa caam waaye, bilaha oo dhan waaye ayaa loo jeeday dheheen. Marka waxa waaye bilahoo dhan miiqaatun lilxaji waaye. Daliilka labaadna sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalama, xadiis uu wariyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allaha ka raadi noqday asagii aabiisba, qaala wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, anlaa yuxrima, inaan la xarmanin, bilxaji ilaa fii ashhari alxaji, ilaaha bilaha xajka ma ahane. Waxa waye Cabdullahi ibni Cabbaasna waxaa lagu wariyey xadiiskaas, sunnada waxaa ka mid ah buu yidhi inuusan xaj la xiranin ilaa fii ashhuri alxaji, bilaha xajka ah. Qaybta labaad, ana tawqiita darbaani, tawqiidka waxa waaye oo la leeyahay qul hiya mawaaqiitun linnaasi, mawaaqiit, tawqiidka waa laba qaybood waaye: tawqiitun makaanin wa zamaanin. Tawqiit oo makaan boos laga wado oo waqtiga booska iyo zamanka, tawqiidka labadaas ayaa galaya, zaman iyo waqti iyo makaan. Waqad habata annahu low taqadama ixraamuh, waxaa sugnaaday low taqadama ixraamuhu, qofka xarashadiisa hadday hormarto, calaa miiqaati almakaani, meeshii makaankii loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, hadduu ka hormaro, saxa, wuu ansaxayaa. Fakadalika low taqadama calaa miiqaati zamaani, zamanka waqtigiisa saas oo kale hadduu ka hormarana, saxa, wuu ansaxayaa waay. Qaybta afaraad, ana alixraama bilxaji yasixu fii zamaanin, xarashada xajka wuxuu ku ansaxayaa zaman laa yamkunu iiqaacu afcaali fiihi, oo aan suurtagal ahayn inuu ficilkaasi uu dhaco, wa huwa kaasi Shawaal waay. Fa culima, waxaa la ogaaday, annahu, sida xaqiiqada jirta, laa yakhtasu bizamaanin, inuusan zaman khaas ku ahayn. Qowlkaasi waxay leeyihiin bilaha ashhurulxurum, Shawaal, Dulqicda, Dulxija, 10ka ugu horeysa, bilo ka horeeya qofka inuu xero karo waxa waaye taas waaye. Tan labaadna, qowlka labaadna, annahu laa yancaqidu ixraamuh bilxaj, qofka xajkiisa ma guntamaayo qabla ashhurin, qabla ashhur, bilaha xajka, ashhurulxaj ka hor xirashada uu xirtay ma ansaxaayo ayay qowlka, ma guntamaayo waay. Wa yancaqidu cumra, cumra waxay u noqonaysaa ama u guntamaysa cumro, xaj ma noqonayso. Waxaa qaba madhabka Shaaficiyada, saasay qabaan. Qowl laga soo guuriyey oo Imaamu Maalik, Maalikiyada laga soo guuriyey, iyo riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed, dad badan oo salafuna saalixna saasay yidhaahdeen, culimo kalena way ku raaceen. Qaybta koowaad, adilada. Marka kitaabka Qur'aanka ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: alxaju ashhuru macluumaat. Aayaddii unbaa ayagana soo daliilsadeen, xajka waa bilo la yaqaano, Suuratulbaqara aayadda 197aad. Waju dalaalada dhinaca laga daliilsanayana waxay tahay anna daahira alaayaati, aayadaha daahirkooda, anna miiqaati alxaji fii ashhurih, miiqaadka xajka waa bilihiisa. Fa yajibu Marka waxaa waajib ah waa yahay inxisaaru alxaji fiihi in lagu koobo. Falaa yasixu qablahu, bilaha xajka ka hor xaj la xirtay ma ansaxayo. Walow kaana yajuusu alixraamu, haba ahaado mid xarmashada ay bannaan tahay, lilxaji fii saahiri shuhuuri, bilaha oo dhan asana, lam yakun, ma ahan, lilaayati faa'idatun. Macnaha walow kaana yajuusu alixraamu, hadduu bannaanaan lahaa xirashada xajka bilaha oo dhan in la xihan karo, aayadda waxba ma faa'iidaysteen waay macnaheed. Daliilka labaad oo ay leeyihiin aathaar waay oo la soo guuriyey, waxaa laga soo guuriyey Abi Zubayr qaala wuxuu yidhi: su'ila Jaabirun, Jaabir ayaa la weydiiyey, saxaabiga jaliilka ah, waayahay: uhillu bilxaji fii gayri ashhuri alxaji, xirashada la xiranaayo bilaha xajka bil aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: laa, ma bannaana. Daliilka labaad Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: laa yuxrimu bilxaji, xaj lama xiran karo, ilaa fii ashhurihi, bilihiisa maahane. Fa inna min asunnati, sunnada waxaa ka mid a alxaj an yuxrama bilxaji, xajka in la xarmado xajka, fii ashhuri alxajina in la xarmado. Daliilka labaad, alixraamu, xirashadu waa nusukun, cibaado waaye oo min manaasiki alxaji, xajka cibaadooyinkiisa ayuu ka mid yahay. Fa kaana mu'aqatan, marka waa waqtiyeysan yahay, waa mid waqtiyeysan, kalwuquufi bicarafa, istaagga la istaagaya Carafo oo kale waay, iyo wadawaaf ayuu la mid yahay. Qaybta kale afaraad, annahu miiqaatun lilcibaada, waa miiqaad loogu talagalay cibaado. Falaa yasixu qablahu, waqtigeeda ka hor ma ansaxayo, kamaa laa tasixu salaa, sida aan salaadba u ansaxaynin, qabla miiqaatiha, waqtigii loogu talagalay ka hor. Qaybta shanaad, anna min man iltazama cibaadatan fii waqti tadhiiratihaa inqalabat ila nadiiri. Waxaa la yidhahdaa anna man iltazama, qofkii laasimsado cibaado uu qofka isku laasimiyo, fii waqtin, waqti dhexdiisa, waxa waaye fii waqti nadiiratiha, waqtiga waxa waaye nadiirkeedii ka soo horjeeda, inqalabat, waxay isku beddelaysaa cibaadadaasi ila nadiiri, meeshii kale u bedelmaysa, dhinaca kale noqonaysaa waay. Mithla an yasuuma nadran, mathalan qof inuu soomo nadar fii ayaami Ramadaan, maalmaha Ramadaanka ayaa wuxuu nadray soon ayaa la mid ah. An yusallaa alfarda, farad inuu dukado, qabla waqtihi, waqtigiisa ka hor in salaad dukado ayuu ku nadray. Fa innahu yanqalibu tatawucan, salaadii faradka ah uu tukanayay tatawuc ayay isku beddelaysaa, sunno. Tanna waxa waaye hadduu xajkii waqtigiisa ka hor u xirtaay, cimray isku beddelaysaa. Qaybta kale waxaa la yidhaha almiiqaatu zamaniya la yidhaha, kaas waa almiiqaatu almakaani. Almiiqaatu zamani lilixraami bilcumra, xajka ayaan kaga soo hadalnay miiqaadka zamaaniga ah oo waxa waaye oo xajka ah. Cumradii ayaa soo hartay marka. Almiiqaatu zamaani, zamanka miiqaadka loo sameeyey cumro in la cimraysto. Waalcumratu jaa'izatun, cumrada way bannaan tahay in la xirto, fii kulli waqtin, waqti kasta oo min awqaati sana, sanadka waqtiyadiisa oo dhan, oo fii kulli yowmin, maalin kasta oo min ayaamiha, maalmaheeda ka mid ah, sanadka maalmihiisa iyo maxaan ku idhahdaa iyo waqti kasta ayaa la xiran karaa. Wa kullu leylatin min layaaliiha, habeen habeenaha ka mida oo dhan waa la xiran karaa. Waxaa qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo wadaahiriya, culimada daahiriyada ah oo daahiriyiinta la yidhaahdo. Wa bihi qaala bacdu salaf, salafuna saalix qaarkoodana ayay saasay yidhaahdeen oo ay qabaan. Wakhtaarahu Shawkaaniyu, Imaam Shawkaani saas ayuu doortay. Adiladana sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa u daliila. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar wariyey radia allaahu canhu, Abu Hurayra dheh, Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu canhu can inabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumra, cumrada cumrada laga gaaro, kafaaratun limaa baynahumaa, inta u dhexaysta ayaa lagu kafaaro gudaa. Waalxaju almabruuru, xajka lagu baarinma sameeyey, Laysa lahu jazaaun, abaalmarin kale male, ila aljanna, jannada ma ahane. Marka wejhu dalaalada xadiiskan dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay, rasuulka sala Allahu alayh wasalam khasa can ilcumra, cumrada rasuulka wuxuu ku khaas wuu khaas yeelay, walam yuxadid laha waqtan duuna waqtin, waqti aan waqti kale ahayna looma xadidin, waqtigaas keliya la cumraysanayna lama dhihin. Waxa waaye cumradiina waa la sheegay. Lidaa fa hiya mustaxabatun fi kulli waqtin, in cimro la xirtaayo waa mustaxaba, waa sunno waqti kasta waaye. Waxa waaye daliilka, waxa waaye waju dalaalada kale, lianna alasla cadamu lkaraahiya, asal ahaan waqti kasta in cimro la xirtaayo karaahiya ma aha, laa siyama maca cadami daliili, inkastoo ay ayadoo ay jirto daliil la'aan, laakiin waxa waaye asal waxay ahayd cadamu lkaraahiya waaye. Qaybta afaraad, afdalu awqaati alcumri, cumrada la cumraysanaayo waqtiyada ugu fadli badan waxa waaye qaybta hore alcumratu fi Ramadaan. Marka cumrada waqtiyada ugu fadli badanna oo ay Ramadaan ugu horeysana, casharada kuwa ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hana u anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلاه.